Shubkii qaati ka taagan yihiin, madaxweynihii Muqdisho tegey baa soo hungoobay, waxba hayn. Waxba hadda annagu haddaan sheegana ma naloo daayo, tii laydin dhiibay baaba waxba ayna kusoo hayn moogta, oo meeshiibaba fadhidaaba iyadaa u baahan in dabada la qabto oo la kiciyo. Marka dee gobolka Sool hadda unu gobolka sii sheegto oo iska sii waala maba ahanba. Duruufta hadda uu ku jira markaa fiirisid, dowladdii Soomaaliya oo ay aad u taageersanaayeen baa hadda muraayadaha dallacatay marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Puntland iyo Somaliland u heshiiyey Waqooyi Bari inay lugaha ku dhagaan. Waxaa kaloo ogaanaysaa Xasan Sheekh Maxamuudna daniihu ka lahaa Waqooyi Bari markuu waayey ayuu wuxuu bilaabay inuu dhagaha ka xirto, muudkana u galo. Garaadadu magaalada Muqdisho joogo dhahayan, "War Xasan, waan ku taageersanahay." Puntland iyo Somalilandna siyaasad dhinac kastee naga weerar, xag dhaqaalo, xag wadooyin, xag military, meel kastee rabaa in naga soo galaan. Ee adigana madaxweyne maadaama ta caleemasaarka noo kala kiciyo, baasha dhaqaaji, adigan ku taageersanahay maadaama abaal na gashatay, anigana waxaan rabnaa in abaal ku gashanay, noo kala kici. Xasanna nin abaal gala ma aanay. Nimankii oo magaalo garaadada joogo oo hadal ka diiday, Firdhiya diyaaradda wuu qaatana wuu tagay. Firdhiya meeshaas wuxuu kala kulmay arrin lama filaan la'ana. Maamuladii kale oo xisbiga kula jireen waxay taagan saaxib, annaga shirkan qabsanaa kasoo qaybgelin, waa loo diiday. Firdhiyana shiro badan oo magaalo ku qabsaday, taageerayaal badan oo samaystay, mucaarad kula hadlay meelo badan, fiilooyin badan isku xirxirsaday. Fiilooyin badan maadaama isku xirxiray, bal waxaad ogaanaysaa siyaasadda kulaata Waqooyi Bari Soomaaliya. Nairobi loogu soo heshiiyey, shaxda waa loo soo degay. Xamar Firdhiya intuu isku halaynana isla Xamarkaa dhabar ka toogatay. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay noqotay dheriga dhinac kasta ka kululaaday. Bal si fiican u dhegeyso, madaxweyne Firdhiya Muqdishona wajixumo kala soo kulmay. Garaadadii uu habeene maana Xasan Sheekh Maxamuud taageer waxaan ka baday, madaxweyne qaran baa tahay, doorasho u socotaan, ku taageernan, ku kala kicin, abaal fiican rabnaan kuu galno. Somaliland iyo Puntlandna Sanaag ayayba rabaa inay kala wareegsadaan. Meeshii Laasqoray iyo Baran nin baa loo soo magacaabay guddoomiye cusub. Bal arrintaasa la yaaba, si fiican u dhegeyso.
Annagu haddaan sheeganaa la xanaaqaya, maxaa sheega, maxayna marka qabaano inaadeer waxba sheegashadiinu idinku haddeer isku kicinina dhibaato. Kuwa Somaliland hadda iyagaaba dhibaataysan oo inay marka dee inaad wax la bumbuuniyo maaha. Qof ma garanaysaa Warsangeli ama Dhulbaantaa Hargeysa tegay oo yiri digreetaha la igu magacaabo
Waayahay. Iraado
halkaasaa iska fadhinaya.
Ha, Iraado, waxaa jirta ma meeshan iyada wax loo soo magacaabay. Qodobkan isaga baa bisayl u baahan. Adigu reer Puntland baa tahay. Maamulka Puntland had iyo jeer wuxuu ka hadlaa dhaqdhaqaaqa reer Waqooyi Bari, wuxuu oola socdaa daqiiqad daqiiqad dhaqdhaqaaqa Waqooyi Bari amaba maamulkaasi waxa uu samaynayo. Waxaynu aragnaa markaa si toosa in ay ugu dhex maran tahay Somaliland gebi ahaanba gobolka Sanaag, meelo badanna ka marayso. Maamulka Puntland marka ma heshiis buu kula yahay? Innaga oo fiirinaynay oo indhaheennu arkayeen madaxweynaha Puntland siduu ugu hambalyeynayay wixii ka dhacayay gobolka Sanaag amaba degmada Ceerigaabo, waxaynu ognahay in loo soo magacaabay dadkan dhan ee raxanta ee soconaya sida Badhan, Dhahar iyo Laasqoray. Marka ma waxaad rabtaa indhaha bini'aadanka inayan arag, adiguna aadan arag, Puntlandna ayan arag Somaliland iyo dhaqdhaqaaqeeda, laakiin 100% 100% lagu fiiriyo maamulka Waqooyi Bari iyo dhaqdhaqaaqiisa uu gobolka Sanaag ku saabsan?
Nin qabaanoo dee maamulka Waqooyi Bari horta iyo Somaliland isku mid maahan. Somaliland maamul deegaamada Puntland ay isku laayeen, xabad isugu jirtay, hadda mar dhoweyd laga heshiiyey inaan dib dambe laisu layn iyo dagaalo la gelin. Mabaadi ahaana dee Soomaaliya ka gooneelo aan isku mabda ka ahayn, anagu Soomaaliya ka mid nahay, wax badan baa si ah. Maamulkan Waqooyi Barina dee maamul annagu aan ma garanaysaa aan shirsanaynay oo niman walaalahaya oo halkaas soo siyaaday oo aan dhib aanaan isku qaban doonin baan anagu awal u qabnay, laakiin dee waxay noqdeen maamul Xamar samaysatay oo Puntland kusoo duusha oo dhib ah oo deegaamo Puntland dastuur ku qorata oo dadkii reer Puntland kala jejebinaysa. Warsangeli oo soo yaaca, Dashiisho xagga u yaaca, leelkasoo dhibaato aan la filayn weeye. Sideedana qofka sokeeyaha oo aan ka filayn inuu ku dhibaataynayo dhibkiisa lama aqbali karo. Annagu Somaliland dee Puntland 30 sano islaynayeen, haddii hadda soo weerartana waa iska dhicinana, wax ciidamada u dhisananaba waa inaan ciddiina soo weerarto oo aan iska dhicino. Laakiin kii aan la dhimanaysay oo ciidanka iyo shidaalka laag fadhiday oo isku god ku dhimanayseen, markuu ku yidhaahda adigu cadow baa ii taha, ku qabsanaya, ku burburinaya, wax la qaadan kara maaha. Marka waan qabaa anugu maamulka Waqooyi Bari in ilgooniya lagu hayo, leanno wuxuu sameeyey abaalka dhac, wuxuu sameeyey cadow, cadow buu soo raacay. Waxaan wanaag baantiin loo sameeyey oo walaalo la ahaa oo garabka laysi saaray buu dadkii garabkooda ka baxay oo dadkii dhabar jebiyey, sanaatiiq Xamar ka soo qaaday, birmada Xasan Sheikh qaaday, dastuurka ha la furo, wax walba Puntland diiday raacay. Haddana dee wakaa derbiga madax ka soo jaray. Marka hadda.
Maamulka Waqooyi Bari maxaa markay hadlaan uga dabaashay? Maamulka Waqooyi Bari reer Puntland isagaa cadow ka dhigtay, isagaa kusoo duulay, isagaa yidhi Puntland hala burburiyo, isagaa yidhi New Puntland hala dhiso. Marka inaad argacaliya isku mid maaha. Annaga dhibaatada Waqooyi Bari way nooga xanuun badan tahay midda Xamar iyo tan Hargeysa, leanno lagama filayn. Waa nimanaan walaalanahay oo aan rabnin inay, magaranaysaa, noolaadaan oo jiraan oo cadowga laga korkiciyo. Iyagiibaa cadowgii soo raacay. Wax la qaadan kara maaha. Nabarkoodaa ka xanuun badan kan aad Somaliland sheegaysid. Carabkaa lagu haynaya, ishaa lagu haynaya inaad kuwa.
Iraad hadalkiisii waxaan ku xusuustay gabaygii ahaa ay ku jirtay nin dalagan waa tolkii dacuma dhaafaana sidii dumar la wada guursaday buu kuula diriira. In adeerow gabaygaasaan kusoo xusuustay. Halkan uu ka yidhi waxa weeyaan Somaliland, Puntland, Waqooyi Bari cadowga iyagay soo raacday. Cadowga ay soo raacday Waqooyi Bari waa kuma? Waa kow. Taasi waa su-aal. Waa dowladda Soomaaliya ee lagu midaysan yahay, xubnaha ay ka tahay, ay ka yihiin maamul goboleedada ee Soomaaliya oo ay ka mid tahay Puntland, ay ugu horeyso, ay ka mid tahay Waqooyi Bari ka mid yahay, Galmudug ka mid tahay, Jubbaland ka mid tahay. Waa sentraalkii Soomaaliya. Taasi markay cadow noqotay, goonigoosadkii iyo maamulkii goonigoosadka ahaa ee Soomaaliya ka baxay, waxaan usoo laabanayaa taas. Marka uu Iraad isagoo afkii Puntland ku hadlaya, maamulka Puntland waa xukuumadda Puntland, anigu qabiil kama hadlayo, qabiilka sharafta leh Majeerteenna kama hadlayo iyo Harti ee isku dhiigga ah, laakiin aragtida Iraad ee uu ku jaangoynayo siyaasadda Puntland iyo siyaasadda xukuumadda Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni ma saxan tahay? Sidaa ma ku saxan tahay? Maya, kuma saxna. Waa aragtidii bixisay gobolka Sool, waa aragtidii gobolka Sool iyo waxa weye Puntland oo joogta aragtidii bixisay buu hadda ku hadlayaa iyo fekerkii tii buu ku hadlayaa. Okay, marka uu noqdo ninka Soomaaliyaba ka baxay ee yidhi Soomaaliyaba ma ihi, uu daraad gacanta u geliyey isaga oo Puntland oo deegaanadan sheeganaya Puntland, isagu xasaanada u qaaday, ma mas-uuliyadeeda qaaday, Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaba uu la taagan yahay, afkiisa uu isagu uu ka qiraayo, uu leeyahay waxay ku jiraan dastuurka Puntland bay ku jiraan, oo ilaahay hadda la taagan yahay. Berigaas wax imisaa kasoo wareegtay? 15 sano, 16 sano. Okay, Puntland gacanta markay ka bixisay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ka bixisay oo gacanta u gelisay SLM, dastuurka Puntland siday uga jiri kartaa? Markay Waqooyi Bari dadkani maamul ay samaystaan, waxay samaysteen ay la yimaadeen iyo vision iyo aragti iyagu iyo aayahooda iyo masiirkooda ku salaysan ay la yimaadaan, ma cadowbaa dowladda soo markay yidhaahdaan Soomaali baa nahay, ma cadowbaa? Marka ay Waqooyi Bari adigu aad Waqooyi Galbeed aad siinayso deegaamadii aad ku doodaysid dastuurka Puntland bay ku jiraan, aad bixinaysee dhibaata iyo hadyad mid aad u bixisay aan la kala garanayn aad ku bixinaysidna, aragtidaada marka hadalkaagan aan qodob raaco, isbarbardhigga anigu ma garanayo caqliga caafimaadka qaba sida uu dee marka lagu eego caqliga caafimaad qaba, anigu ma garanayo si looga doodo, si lagula doodo oo qof caqli caafimaad qabaa waxa weeyaan uu kaagala doodi karo, anigu ma garanayo, Iraado. Marka waxaa nasiib daraa inuu yidhaahdo maanta qofka reer Waqooyi Bari Soomaaliyay raaceen, oo waxaan kusoo gebagabaynayaa reer Waqooyi Bari Soomaaliyay raaceen oo Soomaaliyay ka mid noqdeen oo waxay noqdeen cadowgayga. Aniguna waxaan ku saxanahay inaan horena u bixiyo Sanaag, Sool iyo Sanaag aan Somaliland SLM ku dhibaadiyo, maantana ku dhibaadiyo, horena uu ugu dhibaadiyey oo la og. Waxaan kusoo gebagabaynaya, Siciid Cabdilaahi Deni warqad buu ka soo saaray mahalkan la dhaho maayiradan lasoo magacaabay, hadda lasoo magacaabay ee loo soo magacaabay Baran iyo Baashe. Siciid Cabdilaahi Deni wuu ugu hambaliyey madaxweynaha Puntland. Waa siyaasi, bulshadu kuma raacsanood. Bulshada iyo Siciid Cabdilaahi Deni waa kala gaar. Anigu ma aha macnaheedu dadku inay kala gartaan baa fiican. Marka Siciid Cabdilaahi Deni oo hogaaminaya xukuumadda Puntland wuxuu ugu hambaliyeeyey maayirada Ciro uu soo magacaabay. Iraad markaa aragtidiisa anigu ma garanayo, qofkii dee kala doodaya isagaa garanaya, bal ha iswaafajiya.
Horta waxaa laga hadlayay madhaa barsaabaa loo soo magacaabay gobolka Sanaag degmooyin ka mid ah nimanka kan. Horta Puntland taad ka sheekaynaysaan horta waa tuma Puntland? Puntland waa tii 1997 la dhistay, reeraha Hartiga la yidhaaha ay dhisteen iyo bahwadaagta waxa la cidda la ah. Maxaa dhacay markaa maalintii Laascaanood la qabsanayay? Puntland soo dowlad kama ahayn dhulka, iyadu kamay talinayn? Soo maamul jira oo ma garanaysaa maamula oo dalkan loo doortay oo loo magacaabay ma ahayn? Sidee bay Somaliland ku timi? Say ku imaan kartaa? Maamul kale siduu ku yimi iyadoo maamul joogo? Waa dabinkii ministraada bay dhahaan Talyaanigu, waa dabinkii ay ku sameeyeen gobolka Sool, dabinkii siyaasadeed ay ku samaysay Puntland ayay haddana degmooyinkan ku samaynaysaa, waynu aragnaa, waana dabin siyaasadeed. Laakiin maalintaa kuwo horgallaho sidii inanka hadda heradlay oo kale ah ayaa xaggana boodboodayay, iminkana waad arkaysaa halkana ka boodboodayaan. Marka waxa weeyaan markii gobolka Sool laga qabsaday la weydiiyey su-aalaha lagu yidhi, "What's going on halkan? Idinkaa laydinka qabsaday, maxaa dhacay?" Afdaboolan dahab way aamuseen. Markii dambena waxay ku jawaabeen, "Idinkaa keensaday." Annagu sidaan u keensano? Soo adigu mas-uul kamaad ahayn oo maamul maad ahayn adigu? Soo meesha tan wixii lagu dhaariyey laguu doortay ma ahayn? See ku keensana anagu? Adigaa mas-uul ka ahaa, ku aawe? Maanta halkan waxay la soo fadhiyaan hadda hoona dadaan xoreynay, aryaha dadaan xoreyno, waa kana halkan noola soo fadhiisanaya. Dhibaatada adiga aad geysatay iyo magtii dadkii dhintay xitaa in lagaa qaado weeyaan, because hoodadadii iyo khiyaamadii aad samaysay, dabankii siyaasadeed ee dadkan u dhigtay bay ku dhaceen. Maantana waxaad rabtaa inaad u dhigto oo loo dhigo, maxay ahayto, meelahaas gobolka Sanaag degmooyin ka mid ah. Almost waa dabankan siyaasadeed, iyagana waa loo dhiga, laakiin dhowr jeer bay ka baxbaxsadeen. Laakiin maanta waa loo dhigay, mid saxa baa loo dhigay, weliba ismadoodina xitaa laga laayo aan meel loogu sheegin. Marka waxa weeyaan berrito maanta waxaad leedahay waqooyi bari ma arki karo halkan ay martay. Berrito waxay kugu odhan doonaan adaa keensaday. Dariiqii shalayto qodxaha badnaa ee dadka ay ku odhan jireen idinkaa keen daheebowa, idinkaa keensaday odhan jireen, tabnigii weeyaan. Haddaydan maanta iska baraarujinin oo arrinta tan aydin iska qaba nimanka kan, in adeer iyo inaabti iyo Somaliland waxaa ma qorto, qofka u shaqeeya xitaa wuu sumaysan yahay. Marka haddaydan maanta iska qabanin, laydinma kala jecla idinkiiyo kuwa Sool joogay ee maraafiica lagu soo tuurayay, nacaybku meeshuu gaadhsiisan yahay, inta goojo ay jooga aad arkayseen, laydinma kala jecla. Marka anigu waxaan odhanayaa aqoodan reer Sanaag, inaadeer fadhi idinma yaallo, nimankaana iska qabta, kuwan idin lugta idin qabanaya xaasidkaana iska qabtay, cadowga aan waxba idin ogolayn. Tan Puntlandna cadowga ee xaasidka hinaasaha badan ee qaracanka ee dulmiga badan iska qabta iyadana. Hadday dad tahay oo wax sheegayso, dad ay hayb la sheeganayso oo shalay garabkeeda taagnaaba halkaa dhinaceeda la isugu tegayaa maanta, ayna saa u eegayn oo laga yaabo inay kuwa kale ay siiso, ma garanaysaa, qalabka ay ku dagaalami lahaayeen xitaa waa dhici kartaa, waana wax soo dhacay, horey usoo dhacay oo looga soo joogay. Marka waxa weeyaan in adeer reerkan hinaasuhu baabi'iyey, hinaasuhu hayo ee indhahala ee magaranaysa dana xaasidka isleeyihiin reer Daarooda armuu idinla simaa ama laydinka soo garab muuqdaa ama dhinaciina soo istaagaa. Waa intaasoo keliya, intaasoo keliya weeyaan iyaga meeqaankoodu. Marka qabana waan kuu soo celiyey. Reer Sanaag waxaan leeyahay, ninaan kuu furi doonin yuusan kuu raadin, adeer.
Horta niyahow, mid baan idiin sheegayaa. Horta in adeer Somaliland weligeedba baran way maris, xitaa way ku dabaaldegay Sanaag. Wax dhiba ay Sanaag ku haysa Somaliland ma jirto. Puntland baa ka talisa, cashuurta iyadaa ka qaaday, qof iyo cod bay ka qabatay. Deegaanka Puntland iyadaa ka talisa, waa sax, annaga reer Puntland deegaankana way ka talisaa. Somaliland 18 May Laasqoray uga dabaaldegi jirtay, Baran bay uga dabaaldegi jirtay, cid saxaafad meel bay ku jirtaa. Hal deegaan oo Warsangeli maanta le niman Warsangeli oo halkaa iska yimaada weeye, mushaar Somaliland ka qaata, aan wax dhiba ku hayn deegaanka. Laakiinse waqooyi bari inaadeer waxay rabaan jujuub iyo wixii shalayto ay diideen bay rabaan inay Sanaag ku sameeyaan. Taasaanuna diidanayn adeer, taasaanu uga soo anaan reer Sanaaga haddaa kule ninkan adeerkiis 600 oo ciidan Laasqor iyo Baran ku haysta ina Nugaal balaya anaga adeerkay, haddana Puntland kama hor istaago, halkaasuu mushaar iskaga qaataa. Somaliland buu aaminsan yahay. Waxa weeye halkaasuu imtixaanku ka qabtaa Baran. Cid waxa weeye bahalkiisa ma jirto. Waxa weeye ciduu waxa weeye lid ku yahay iyo cashuur baan qaadaya iyo Baran buu xerada ugu weyn ku leeyahay, saldhigga ugu weyn ku leeyahay. Laasqorna saldhigga ugu weyn Puntland ma fargelin, cidna ma fargeliyo. Laakiinse inaadeer taasna inaad weligeed hadda Buuhoodle waxaa loo soo magacaabay barasaa baa loo soo magacaabay. Waxa weeye Laascaanood barasaa baa loo soo magacaabay. Annagu deegaan Warsangeli intaanu Somaliland keentayna kumana dagaalamin. Shalay Siyaaya Laasqoray keenay, maanta Puntland baa ka talisa. Annagu reer Sir haddaana dad maakhiriinana dad waxa weeye waxaan u sameynaa si Warsangeli. Annagu waxa weeye reer intuu cadhoodo Somaliland usoo kacaysto, deegaamadii dagaal uga bilaabo oo reer nacayb Warsangeli islaayo, taanu diidanahay. Waa taa masxalad aanu kusoo caanamaalo Warsangeli heshiis ku yahay wey.
Boosaaso isimada heshiis bay ku galeen, markhaati bay ka tahay, Puntland baana yidhahdeen. Ceergaabana heshiis buu ku xadafiri karaa. Warsangeli shan isim buu leeyahay, cid dafiri karta, cid beena sheegi kartaa ma jirto. Isimadii Warsangeli hadda maalin dhigto Ceergaabo isi ka maqnaa Warsangeli ma jirin. Waa suldaanka Aada Saciid, wax weeye suldaanka guud oo Warsangeli.
Libaaxow, libaaxa, su-aal adoo wata, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, si wanaagsan.
Ma waxaad leedahay Warsangeli labada qoloba heshiis bay la galeen, labadaba iyagaa la galay, soo saa ma?
Anaa, yes, anaa ku dhahaya heshiis baanu la galay, heshiiskaanu la galay in Puntland deegaan ka taliso, Somalilandna Ceergaabo heshiis. Waayo, tusaale kusiiya, Warsangeli lix
In cerig in Puntland ka tali, Puntland iyo Somaliland ka wada taliyaan oo iska wada joogaan, dee saasay u dhigmaysaa, ileen 600 iyo oo ciidanaad sheegaysaa.
Inaadan Ceerigaabo in Somaliland ka taliso, Warsangeli annagaa heshiis ku galay, mana dafiri karno. Isimadii Warsangeli, Suldaan Siciid baa ugu weyn oo suldaanka guud oo Warsangeli, suldaanka Aadan Siciid, garaadka waxa weye reer Saalax, suldaanka Dubays, islaamka Warrabe, waxa weeye Boqor Gacma Yare, waxa weeye intaasba Ceergaab heshiiskii way joogeen oo saxeexeen. Cid oran karta ma joogin. Intaas Warsangeli intaasoo isim buu leeyahay, wax laga weydiiya isi kale Warsangeli wax laga weydiiya ma jiro. Ceergaabay tageen, wayna saxeexeen. Cid dafiri karta iyo cid been ka jeeri karta midna ma jirto. Boosaaso intaasoo isin warqad bay soo wada saareen, waxay anagu Puntland baanu nahay, deegaanka Puntland baa ka talisa. Cidda firi karta iyo cid baalkin karta ma jirto. Waa shanta 13-kii garaad oo markii Laascaanood 2003 Warsangeli maanta soo 13 garaad ma leh. Hadday maanta 13-ka garaad wax saxeexaan, ma cid baa oran karta maxaa u saxeexaysaa? Idinkaa idiin dhiibe. Intay isku yimaadaan maca garaadka guud, ma cid baa oran karta maxaad u saxeexaysaa? Isku raacaan soo maha. Anaguna inaad Ceergaabo Warsangeli isku raacay, qofku bilaanka in been la sheego maamulkan Waqooyi Bari laleeyahay. Inaad Waqooyi Bari Sanaag lid buu ku yahay, lidna wuxuu ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud cadow noo soo raacay. Annagaa ku dheen, annaga war ciidamada Warsangeli oo dhan waxay u dhaarsan yihiin maamulka Waqooyi Bari. Deegaanka hadday kusoo xadgudbaan in tallaabo sharciga laga qaado. Ninka hadda nimanka lasoo magacaabay, inaad nimankaas waa niman weligood lasoo magacaabi jiray, niman deegaankooda intay halkaa yimaadaan iyagoo ciidan wadin dhib ma wadaan, deegaanka iska yimaadaan, mushaar bay iskaga qaataan, xafadeed bay iskaga qabtaan, hadday ceel keenaan riig bay ka qodaan, waxbarashay keenaan, waxa weeye hadday waxa weeye horumar bay keenaan. Laakiinse iyo ciddu nimankan lasoo magacaabay duulaan maaha, ma oranaya cashuur baanu qaadanaa. Ciidankay wataan ciidan Puntland lid ku ah ama Sanaag lid ku ah maaha ama duulaan ku ah maaha. Laakiinse Waqooyi Bari inaad lid bay ku yihiin Sanaag. Waxay leeyihiin sida Laascaanood baanu xukumaynaa, calan kale kama taagnaanayo, jujuub iyo xoog bay wadaan. Taana adduunka meelay ka shaqeysaa ma jirto, waartaanu diidan.
Waayo, libaaxow, libaaxow, labada ciidan ka Puntland iyo ka Somaliland waxaad leedahay miyaa opposite, iyagu iskumaba aha oo dhib bay isuma geysanayaan, oo sida aad sheegtay 600 oo Baran joogta, 2000 oo Laasqoray jooga. Ciidamadan Somaliland ee faraha badan aad sheegaysa, libaaxa Laasqorayow, ma waxaad leedahay iyaga iyo ciidamada Puntland waa waxba isma yeelayaan, waa heshiis?
Inaadeer dhegeyso, tusaale ku siiya, nimankan waa niman Warsangeliya, ma ogtahay? Wax lido kuma
Anigu laba qabiil kumaan weydiin, labada ciidamadan ku weydiin.
Ha, dhegeyso, ciidamadan inaad waa niman waxa weeye kuwa Puntlandna waa niman Warsangeliya, kuwan Somalilandna waa niman Warsangeliya, niman dhib isku haya maaha. Hadda waxaa markhaati ka tihiin in waxbarashadii Somaliland gobolka Sanaag oo dhan keentay. Cid waxa weeye maaragtay dagaal ka dhacay iyo cid ka hortimi iyo cid diiday midna ma jirto. Warsangeli baa hogaaminaya, iyagaa keenay heshiisna. Warsangeli waa wuxuu ku gaadhay oo halkaa nabad kusoo gaaray in nin Isaaqa deegaanka aan la keenin.
Su-aashan adigoo mahadsan, Warsangeliga meesha ka saar. Meeshan waxaa ka jira Puntland iyo Somaliland, wuxuna waa administration. Adigu markaa ma waxaad leedahay labada maamul waa ku heshiis inay meesha wada maamulaan, sida aad leedahay imika waxbarashada Somaliland baa ka shaqaynaysa, Puntland baa maamusha? Marka hadalkan ha noo bedelini, labada maamul miyaa heshiis ah?
Inaadeer maya, lama dhegeyso, deegaanka yaa ka taliya? Deegaanka dad baa iskaloo ka taliya.
Su-aashaan ku weydiiyey anigu laba maamul baan ka hadlaynaa.
Waa saxa, kaga jawaab deegaanka Puntland.
Waan ku siin doonaa, waan ku siin doonaa, waan ku siin doonaa. Hadalkaaga ha iska sii lumin fadlan.
Deegaan.
Marka madaxweyne Firdhiye horaa loogu sheegay, waxaa yidhi niyu nimankan Nairobi ku shiraayo oo Dani iyo Ciro, war duufaan kugu soo socoto waa ka hortag oo arrimahan dhaqdhaqaaji oo caleemasaarkani waxaan dham hadda ku mashquulsanta ka tag oo dhaqaaji xukuumaddaada oo caalanka u qayla dhaami oo Xasan Sheekh Maxamuud tariinka saarintahay waaba laga kala duuduuli waay. Hadda markuu Muqdisho tagaba waxaa arkay Laftagareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe, Farmaajo, Sheekh Shariif kala dhuumanayo, Danina telefoonkana kula hadlayaan, sababtoo ah waxay ogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu saddexdaas maamul raggii ku bedelaha diyaarsaday. Wuxuuna ku dhahay nin waqtiin waa dhammaaday, iska qulqula. Ayagana waxay Farmaajo ugu tagay nin arrintaana kaa rabnaa, nin waa qaldanay, nin Farmaajona kala kici. Farmaajona wuxuu sheegay dalka waa federaale, isku tashtaniyo sida Axmedow kale isku caanoshubo, shaqadiina qabsada.
Cid idinka hor istaagaysa ma, laakiin haddii idinku gaarto sanadka cusub ee January idinku dhammaato, meeshaas idinkaga dhamaatay. Beesha caalamkan la wareys maamul goboleeda Xasanna waad u jabteen markaas, sababto waqtiga waa idinka dhameeyey. Intaa hunguri u socoteen, waqti waa idinka dhameeyey. Danina wuxuu taagan yahay wixii Laasqor gudoomiyaha loo soo magacaabay Somaliland waa soo dhaweynaynaa, waa la kala kicinaynaa, laakiin Waqooyi Bari meesha kama soo dhowaan karto. Waqooyi Bari waxaa dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Jabuuti looga soo dhiibay raggan Qaatumo. Anaga reer Puntlandanan Qaatumaan taageersana. Bal Qaatumo iyo Waqooyi Bari Soomaaliya maxay ku kala duwan? Qaatumo waxaa dhiseen isimadii iyo dadkii shacabka raalli ka waday ayay ku dhawaaqeen SSC Qaatumo. Maamulkaas maamul wuxuu ah mucjiso ah, 2 sano kaamil ah, 2023 dabayaaqadeedii iyo 24-ta iyo 25 haaf ka qaatay. Waxay noqotay sanad ugu cajiibsanay ee maamulka Soomaaliyeed ee mucjiso sameeyey. Taasaa marka waxay noqotay Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibis inay magacan bedelaan, maadaama duufaan badan irir Soomaali ku tahay, way bedeleen Waqooyi Bari Soomaaliya maadaama laga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuudna meeshuu rabo inuu maamulkan, maadaama Puntland rabo inuu ku jabiyo, si fiican usii kala kicin. Markuu ogaaday in maxaabiista loo diiday, ninka waxaa la arkay gadgadaal u socdo. Madaxweyne waaba nala socotay, goorme gaari ka degtay? Maya, safara aada intaa ku mashquula. Garaadadii waa ugu tageen. Fardhiya waa dul qaaday, waa Muqdisho ugu tagay. Fardhiya waxay la yaab ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo habeeni maalin shacabka Waqooyi Bari aad u taageersan yihiin, sugaa caleemasaarkii asoo kala dhuumanaya oo wareysyada caalamka siinaya, dhahayo Waqooyi Bari Soomaaliya meel cabsi cabsi waa oo madaxweyne hore lagu dilay. Waana asaa dhisay Waqooyi Bari Soomaaliya, Jabuuti lagu soo dhiibay, dhaqaale buu ku bixiyey Fardhiye. Waxaana jadwalka Fardhiye iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii, xildhibaanadooda tahriibay iyo dhammaantood warqadaa lagu soo qoray. Waa loogu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud inuu qorshaha fuliyo. Fardhiye iyo rag kale iyo Xoosh ka mid yihiin kistooda la kala qaatay. Waqooyi Bari Soomaaliya meeshaas waxaa laga damacsanaa inay magacii Qaatumo ee qiimaha lagu tago. Waxaana kuwa cadeen mudan, Xasan hadduu taageersan yahay Puntland iyo Somaliland waa isleefleefayaan, maxay Villa Soomaaliya si toos ugu leefleefi weyse Waqooyi Bari, dhaqaale ahaan, military ahaan, siyaasad ahaan inay kabtaal rabay? Inuu maanta Firdhiib ka baxo asagoo weli caleemasaare Laascanood ka tago, Muqdisho fadhiisto, arrintaas ayaan xumo ah. 3 bilood iyo jajab uu fadhiyay Laascanood oo aan caleemasaar. Caleemasaarkaana ma waajiba in madaxweynaha la saarmay? Madaxweynaha asaa la rabaa inuu caleemasaarkiisa, xafladiisa, wixiisa samaysto. Filah alxamdu, way dhamaatay. Hadduu rabo caleemasaar inuu saarto, maamulada kale wuxuu isku caanashubayaan, shaqadeeda wataan. Marka in maanta Laasqoray Somaliland soo damacday, gudoomiye cusub usoo magacaawdo oo deegaankaas ka mid ah, macnaha waa qof deegaankaas ka soo jeedo ayaa leeyahay: gudoomiyaha adaa noo eh Laasqoray, adaana baran noo eh, xaggaas adaa noo fadhiyo. Waa dhamaad, asi baabuurtiisa, ciidankiisa waa lasoo dhowo. Horta marka hore waa nin u dhashay gobolka oo kasoo jeeda Warsangeli, boqortooyadaas. Haddana Somaliland matala. Meeshan waxaa ka talisa waa Puntland. Balaadiis waafaji, waa la jaha wareer meesha.